Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteeda ku shubo ama quluubteeda xifdino Qur-aanka tafsiirkiisa aanu baranno, wax cilmiyadiisa baranno uu ka kooban yahay.
Aan isleeyahay ku hami weynahay waxaa weeyaan inaan Qur-aanka Kariimka, insha Allah, Ilaahay maskaxdayda ku shubo, aan xifdiyo tafsiirkiisa, dhaqankiisa, intiisaba.
Ardaynimo waa akhlaaq, ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhegaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubal aflax bay dhashaa. Dhammaan weeyo cilmigu, dhammaan weeyo cilmigu, ciddii ehel looga dhigo ogbaadiyo sida calan dhirto ubax lagu dadiyo udgooniyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin.
Waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaad Eebba siiyayo ummadoo dhame ku asxaan falo ku adkaystayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantoog mabaalgudnaa arbaarka hore inta uu socdo ka dambana ogye kuwii taalaya nimayo aflaxay aranka kiciyo jiilka imanayaba ma tusna awood dabaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow mabaalgudnaa. Dhibaatada aadmiga aafaysa iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay haddaynaan ogaan waa aqoon xume aniyo qabiil ma iska aarsanaa.
Sareeyow maamulkaygan salaamayaa, salaamu calaykum waalidkan salaamayaa, salaamu calaykum ardaydana waan salaamayaa, salaamu calaykum safsaf baan idiila maray. Salaan dabadeedna mahad baanu celinayaa oo macalimiintayda mahad baanu celinayaa oo waalidiinteenna mahad baanu celinayaa, madashaynta joogta mahad baanu celinayaa, oo maanta xafladeenna xiisaan wada qabnaa, kamana xiiqayna xulka maanta noo fadhiya, balse aan miisaama meesha micnaha la rabo, dulucda hadalkayga suuganta aan ku daro, balse aanu degdego halkay diiradaydu taal, inuu Xibaan inay tahay mas-uul maanta aanu qiro, madaxa baynaysa iyo maamul sow ma laha, maqaawiir muuqatiyo sow ma laha midnimo, macalimiin wada magoolo murtida ku dheer, wada macnaynaya maadooyinkay dhigaan, oo maamulaha mudane ku hanaanshay haybad sare, annana hambaliyo ducaan uga dhigay hormuudu, oo wandadaanaya rabow diinta noogu deeq. Aqoontu waa shay qurxoon oo qalbiga dashiya, misana waa shay qurxoon oo qalbiga u roon. Horumar waxa gaadhay dadka kii aqoon lahaa.
Annagoo ah maraakiista Ibnu Xibbaan oo ka qalin jabinay Qur-aankii Kariimka, arday badan ku qalin jabinay, islamarkaana aanu xaggan ugu mahadnaqayo hooyaday marka koowaad, Ilaahay marka labaad, hooyaday iyo macalimiintayda marka saddexaad, macalimiintaydii la soo dadaalay. Mar kale haddaan xaggan wax ka sheego, waxaan aad iyo aad aanu ilaaweynin Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteeda ku shubo ama quluubteeda xifdino Qur-aanka tafsiirkiisa aanu baranno, wax cilmiyadiisa baranno uu ka kooban yahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Qur-aanka Aanu dhammaynay anigii arday kaloo ila mida oo maraakista Ibnu Xibbaan ka dhammaynay, iyadoo ah dufcaddii 15aad. Waanu ku faraxsanay markaa oo saana waanu qur-aankana waanu sii wad inaanu sii wadno aanu ku tala jirnaa, oo aanan halkaa kaga hadhin, oo aanu ku sii soconno micnihiisa iyo xifdintiisa iyo ku dhaqankiisa. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa waalidiintay iyo macallimiinta waxna soo baray ee sharafta mudan. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiinta waxna soo bartay. Ilaahay jannatulfirdows hanagu kulmiyo iyaga iyo waalidiintayada iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Maanta halkan waxaan uga mahadnaqayaa waalidkay marka koowaad, hooyada iyo aabbahay, oo tacabka iyo dadaalka juhdiga badan ee aan geliyey la garab taagnaa. Waxaa mar labaad u mahadnaqayaa maamulkayga iyo macallimiintayda. Aan leeyahay Ilaahay kuwii jannada inagu kulmiye Ilaahay naga dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintayda garab taagan mar kasta iyo marxalad kasta. Waxaan leeyahay waalid, hooyo iyo aabbo, Ilaahay kuwii jannada inagu kulmiyaa Ilaahay haynaga dhigo.